Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waa salaamantihiin meel kastoo adduunya aad ka joogtiin. Adinkoo dhan ba la idin sheegaayo Soomaali, Soomaali, gelinka shanaad, gelinka afaraad, gelinka lixaad la idin sheegaayo shantaas xidig waaye. Calankan sharaftiisa yaa lagu dheli, calankan qiimihiisa yaa lagu dheli, calankan maantaad ogaahaysiin qiimihiisa, calankan qiimihiisa maantaad ogaahaysiin. Soomaali weyn haddaad tihiin, runtan idin sheega aniga. Maanta dadaa u haystay oo Soomaaliya ku nool, qabaa'il Soomaaliya ku nool waxay u haysteen inay geesiyaal yihiin, inay dadka ay baabi'iyaan, inay dadka ay dilaan, inay dadka ay dhacaan. Laakiin yay ku samaynayeen Soomaali. Qaar badan oo qabaa'ilka Soomaaliyana waxaa loo qaatay inay waxba iska dhicin karin, inay dagaal ay geli karin, inay qori ay qaadan karin. Gabarta maantay goobta ku jirtaa, laba goodla dhegtaada fur, laba good loo dhegtaada fur. Adi geesi walaalkaaga le u tahay. Geesinimada maanta layska rabaa, geesinimada maanta layska rabaa oo waxba la dhoorsan maayo. Geesinimada maanta layska rabaa. Maanta waddanka maanta laysku balansanaa. Dadkii aad ku tilmaanteen 4.5, dadkii aad ku tilmaanteen inaysan waxba ahayn, dadkii aad ku tilmaanteen inay qori qaadan karin, dadkii aad ku tilmaanteen inay waxba iska dhicin karin, maantaad arkaysaan yaa geesi ahaan jiray. Waa laisweydinaa. Laba goodtaan la hadla aniga. Dadka calankan ku tuntay, dalkan ku tuntay, dadkiisa ku tuntay, diinta ku tuntay, laba goodla taas u dhan tihiin. Runtaan idin sheega aniga. Maanta lays rabaa, maanta lays rabaa. Max iyo maleel wax iga maqan male. Adduunyada qof aan Ilaahay ahayn, bini aadan aan u baahanahay ma jiro. Bini aadanna waxaa leen u baahanaa maalintii nafsadaan iga baxdo, ama ha iqaado ama se iqaadin. Dowlaxa meel nabad iyo nololka jirtaan joogaa. Runtaan idin sheega aniga, wallaahi aan ku dhaartay waxyaad Allah, da'yar iyo duqoob, jareer weyna meel walbo adduunyadaas ka joogo, da'yar iyo duqoob, Banaadir adduunyada meel walbo aska joogo, Raxa weyn adduunyada meel walbo aska joogo, Digil iyo Mirif saad u dhan tihiin. Waddanka maanta noo baahan yahay. Maalintaan qoriga qaadahaynay, maalintaan wax iska dhicihaynay, maalintaan dalkeenna difaacaynay. Dayuusiinta dalka waa ku dhileen. Dayuusiinta waxay nagu xisaabeen inaanan dadba ahayn, waxay nagu xisaabeen inaanan waxba iska dhici karin, waxay nagu xisaabeen 4.5. Maantaan ku tusayaa 4.5 inaad adiga aad tihid raggii waddanka wax ka dhicin lahaana inaan anigaa nahay oo weligaynu waa ahaan jiray. Dhegihiinana fura. Waddankan 77-kii Etoobiya taariikhda iyo casharka ma adinkaa u dhigay? Laba goodlaan la hadlaa, ma adinkaa u dhigay? Safka saddexaadaad ku jirteen koow oo dhan Jareer iyo Banaadir iyo reer Baraawa iyo Caraba safnaayeen. Maxaad ahaydeen adinka? Waa ninkii 1800 Etoobiyaan hal haween ku laayay. Ma adinku ahaa? Tafeeba ma adinku ahaa? Haa, nin Daarood buu ahaa, nin Murusade buu ahaa, nin Galeedi buu ahaa. Yuu ahaa Tabeeba? Who is Tabeeba? Waa Carab Soomaali u ahaa. Haddaad ogtahay, haddaadan ogeyn, yay ahaayeen jenaraal? Wixii jenaraal ahaa, Cabdalla Gusweyne yuu ahaa? Ma laba good luu ahaa? Cabdalla Maxamed Faadil ma laba good luu ahaa? Shariif Maxamed Mukhtaar ma laba good luu ahaa? Saciid Marinos ma laba good luu ahaa? Aawi dadkaasoo dhan xuquuqdooda aawe oo dalkan u dhintay? Aawi xuquuqdooda? Wax walbaad ku tumateen, qabiilaad wax ku qaybsateen, oo dadka xuquuqdoodaad boobteen, oo dadkaad dhacdeen, oo aad baabi'iseen, diintaad kufsateen, dalkaad kufsateen, oo calankaad kufsateen. Maanta kufsiga joojiya. Maanta waa maalintii laysku imaan lahaa. Maanta waa maalintii hal gacan la noqon lahaa. Maanta waa maalintii Soomaaliya ay midoobin lahayd. Runtaan idin sheegay aniga, aan ka mid tahay aniga. Maxaan ku hayaan aniga? Maxaan ka qabanaa? Ii sheega. Waxaan ka qabanaya male. Oo wallaahi aan ku dhaaranaa, safka horaan nahay, Safka horaan ahay, waa dagaaltamaa, dalkaygaan u dagaaltamaya, calankayga iyo diintayda iyo dadkayga. Waa baxa aniga. Car Etoobiya ha bilaabo daandaansi, ha bilaabo. Car Etoobiya ha ku duulo dhul Soomaaliya. Waxaa igu ballan ah inaan gelinka shanaad aan ka qaado, aan gacanteeda ku qabto, oo Ilaahay fadligiisaan hor qaadaya taas. Maxaa tihiin adinka? Laba goodle waa geesi. Laba goodle geesi maaha. Laba goodle walaalkiisuu geesi u yahay. Geesinimada maantay taallaa. Dadkaad dhegayseen waa jareer, waxba ma tarayaa, wax iskama dhicin karaan, waa jareer. Jareerood aragtay dushiisa jiif lagu gemi karo. Maantaad arkaysaa jareerka xooggiisa, maantaad arkaysaa carab Soomaaliya xooggiisa, maantaad arkaysaa reer Banaadir say u dhan yihiin, maantaad arkaysaan. Askarnimo waxaan u diidaynay iyo difaaca dalka waxaan u diidaynay. Yaan ka difaacaynaa? Yaan u dhimahaynaa? Yaan qori u qaadahaynaa? Al-Shabaab. Al-Shabaabka yaa waaye? Yaa waaye? Ii sheega. Waa adinka wasakhdii Soomaaliya ay abaabushu weeyaan Al-Shabaab. Maxaakiimta maxay ahaayeen? Wasakhdii. USC maxay ahaayeen? Wasakhdii. Ilaa iyo maantana dhiiqadii aan ku jirnaa. Runtan idin sheega aniga, wax wanaag aad samayseen male. Maantana dalkiyaa loo fofokanoyaa oo dadkii dhanaa laga celcelinoyaa Soomaaliya, soo maaha? Wallaahi bilaahi, maanta haddaad midoobi weysaan, aad hal meel ka jeesan weysaan, anaga madaxweyne ijini shuqul aan ku leenahay male. Dhinaciisaa ka socdo. Waxaa leen diidaa adinkoo dhahay maya, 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 haddana inaad dhahdaan haa, haa, haa. Leanna waa idin aqaanaa. Muryaanaan aqaanaa, weji male. Tuugaan aqaanaa, weji male. Waryaa, ma xishoonaysin miya? Dhallinyaradayna wada khaniis noqotay, ma xishoonaysin miya? Habrahayna wada dhilooyin noqdeen, ma xishoonaysin miya? Ma xishootaan miya adinka? Diintii lagu tumanayo qaar gaal noqdeen, ma xishoonaysin miya? Nin walba xor waay haddii la dhaho, xor waay, sax waay. Laakiin maanta adduunyada waxaa noo qoran dowlad islaami ah 100%. Haddaan been sheegayn, ma adinkaa naga dhigi kara 50% ama 60% islaamnimadayna ku dheeli kara? Waxaan idin leeyahay, waqooyi, koonfur, Soomaaliya oo dhan, Itoobiyaanka tusa markii xaaladda dowlad shisheeye ay imaado Soomaaliya inay mid tahay, taasna ku midooba. Haddaad diidaanna, habrihiina hortiina lagu kufsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.